Soo dhawaada khayr, waxaan ka hadli doonaa dagaaladii ugu cuslaa ka socda gudaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo markan la sheegay inuu wadnaha farta ku hayo. Nimanka TPLF ay ooda soo jabsadeen, dhowr kun oo askarina gacanta ayay ku dhigeen oo ciidamada dalka Itoobiya. Maxaa soo dedejiyey guuldaradaasi Abiy Axmed oo falanqeyn doonaa. Dagaalka ka socda Suudaan oo asagana weynaaday, kooxda RSF oo iyadana deegaano badan laga qabsaday waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Baabalmandab oo markaasi xaalad weyn ay kasoo wajahan tahay, koofiyad yarta oo doonaysa inay ciidamo keento gudaha Somaliland oo markaasi ciidamo Ethiopian laakiin koofiyad ahaan u diiwaan gashan kuna sugan dhanka iyo caasimadooda ayaa la sheegay in la keeni doono gudaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro halis weyn lugaha lasii gelayo ayaan soo qaadan doonaa, iyo dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysa inay ka hortagto arrintaasi. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka dhaqdhaqaaqyada ka jira waqooyi bari Somaliland oo meel xasaasi maraya, dagaalka garbada dar xagoo maraya, beelaha Ciise iyo Gudbiirsay xaaladooda ayadana waa falanqeyn doonaa barnaamij Shargaray meel fakarsi. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Itoobiya, dagaalo iyo duqeymo ayaa ka jiro 2 isbuuc oo kaamil ah. Xaaladda hadda way kasii daraysaa, duqeymahana deegaano horle ayay ku fideen oo kamid tahay gobolka Canfarta, deegaanka Shareere iyo deegaano ku dhow dhow ayay si toosa duqeynta uga socotaa. Gobolka Raaya sidoo kaleeto waa laysku fara saaray, dagaale iyo duqeymo toosa ayaa ka socda. Waxaa aada la sheegayaa in madaafiicda iyo gantaalada waaweyn lagu halaagay ciidamada dalka Itoobiya ay ku halaageen ciidamada TPLF, laakiin ayagana dhanka lugta ayaa lagu halaagay oo qoloba dhinac ayay ku adag tahay. Ciidanka cirka hadday saldhigyada duqeynayaan, haddii TPLF gantaalada kusoo hobanayaan, ayaguna markaasi infantry ahaan ayay ciidamada dalka Itoobiya usoo qabqabanayaan oo markaasi raxan raxan ayay gacanta ugu dhigayaan. Marka dagaalka dhulka ah ayaa waxaa laleeyahay wuxuu ka fiican yahay kan cirka. Kan cirka ina wax disho waa laga yaabaa, inaa saraakiil iyo ciidan disho waa laga yaabaa, inaa hub iyo sanad military burburiso waa laga yaabaa, laakiin kan infantryga ah ee dhulka lagaaga qabsanaya ayaa markaas ka muhiimsan wax walba. Waxa lagu dilay Abiy Axmed lagu guuleystayna waa dagaalka infantryga ah. Deegaano badan ayay ciidanka TPLF ku fideen. Waxaa la sheegaya ciidanka Itoobiya inay kasoo baxeen magaalooyin badan oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Canfarta iyo gobolka Amxaarada, taasoo ciidamada TPLF ay la wareegeen. Waa wadna xanuunka markaasi Abiy Axmed haya. Go'aanada waaweyn ee markaasi hadda kasoo bixi doona maalmaha soo socda Abiy Axmed ayaa la ogaan doonaa, laakiin ilaa dhowr magaalo oo istiraatiiji ah ayay ciidamada dalka Itoobiya kasoo baxeen, maadaama ay dareemeen go'doon inay dareemi karaan ama in markaasi meelahaas lagu qarramsan karo ciidamadaasi. Marka cabsida way kusii kordhaysaa ciidanka dalka Itoobiya. Nimanka TPLF na sidii quraanjadii ayay usoo yaaceen, deegaano badan ayaana isku fidinayaan. Marka xaaladda dalka Itoobiya jahwareer weyn ayay ku jirtaa. Dhimashada dhaawac tirabeel ma leh, shacabku xisaab ma lahan, ciidamadu iyo saraakiisha labada dhinac ka dhimanayso tirabeel waaye, waa la isku riiqmay. Marba mar ka dambeysana dagaalku wuu sii xoogeysanaya. Abiy Axmed marka waxaa laleeyahay labada bir ama saddexda bir ee soo socoto go'aano ka waaweyn go'aanadan ayuu keeni doonaa, oo dagaalka inuu wejiyo kale u yeelo ayaa markaasi laga yaabaa, maadaama ciidamadii ka jooga Soomaaliya qayb badan oo kamid ay kasoo baxeen, kuwo kale oo dowlad deegaanka Soomaalida laga qaaday ilaa 2000 kor u dhaafayana in lagu diyaariyey sida la sheegay gobolka Canfarta oo la doonaya dagaalka in la geliyo. Howshu ma sahlano hadda iyo kadib iyo dagaal kaloo cusub ayaa la sheegayaa inuu markaas Abiy Axmed dib ugu rogaal celin doono, maadaama ciidamadii TPLF ay soo siqayaan, kuwii Faana ay soo siqayaan. Dagaalka waxaa leeyahay inuu markaasi doonayo inuu waxba uusan la harin, cid kasta oo qoriga qaadi kartana inuu dagaal geliyo ayuu doonaya. Marka dagaal waxaa soo socdaan dhammaan lahayn oo ahliya oo laysku riiqmo oo ama TPLF ay ku adkaan doonto ama dowladda Itoobiya ku adkaan doonto, laakiin marka hore qaadan doono muddo layskuna dhammaan doono ayaa soo socda. Waan ogaan doonaa xaaladda Itoobiya meesha ay ku dambeyso. Duqeymaha gobollo horle ay ku fidayaan, magaalooyin horna laga barakacayaa, ciidamada dalka Itoobiyana magaalooyin badan ay kasoo baxayaan, guuto guuto ayayna isku dhiibayaan. Marka Abiy Axmed abarjabka haysto waa midaas, waan ogaan doonaa mar mar ka dambeyso fashilada soo wajahayo dowladda Itoobiya. Dhangal haddaan tagno gudaha Somaliland, waxaa la sheegayaa in niman falaashaha la keeni doono oo Ethiopian dhalashadooda ay asalkooda tahay, laakiin koofiyad yarta ay soo tababarto ciidamada Soomaalida u eg, dareeska Somaliland loo gelin doono, ayna ka howlgeli doonaan deegaanada waqooyi bari iyo weliba deegaano kale oo kamid ah Somaliland gudaheeda iyo weliba xeebaha Berbera inay ka howlgeli doonaan ayaa la sheegay. Ciidamadaasna waa ciidamo tijaabo ah oo lagu dhex qasi doono ciidanka maamulka Somaliland. Hadda ka hor muddo hadda bil laga jooga mise 2 bilood ayaa la keenay nimankaasi ayagoo 50 askari ah, toosh ayaa lagu ifiyey oo caalamkii ayaa ka hadlay, isla markiiba way la carareen. Hadda laakiin waxaa leeyahay intii in ka badan ayay soo wadaan, ay rabaan inay soo howlgeliyaan, dagaaladan inay ka qayb qaataan ayay rabaan, oo markaa waa in lagu dhex milmo ayaa la rabaa ciidanka Somaliland. Somaliland meeshii ee markaasi ee marka hore aan u sheegayna hadda ayay markaas gacanta u geli doonaan, maadaama ciidankaas lagu dhex milayo ee Ethiopian ay yihiin, ee qorshooyinka laga rabo ay tahay in ciidamada dareeskooda qaataan oo hadhow ugaarsiga bilaaban doono, oo askarta iyo saraakiisha iyo kuwa wax diidan ama kuwa maxaa la yidhahdaa xoogaa yara wax fahansan madaxa laga toogan doono, hore madax jabis weyn lagu bilaabi doono. Arrimahaas oo dhan hadda Somaliland way wajihi doontaa. Dhanka kale saldhigga Berbera ayaa la sheegaya in ciidamada qayb kamid la geyn doono, taasoo maalmihii lasoo dhaafay gubasho ku jiray. Isbuucii lasoo dhaafay marna laba doomood ayaa gubatay, marna doon ayaa gubatay shidaal waday.
Intaasna waxaa laleeyahay waa lagu weerarsan yahay waxyaabaha gubaya, maqaraxyaa loo soo diyaariyey, mugantaala lagu dhiftay, lama garanayo. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu gudaha la galay, faraha la galay arrin uusan ka bixi karin, meel uga sariigtana uusan haynin. Marka ciidamadaasna kusoo wajahayn dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la sheegay in arrimahaas ka hortegi doonto, ayna doonayso inay soo gebagabayso gebi ahaanba joogitaanka haddii lacala ay yimaadaan nimankaasi gudaha Somaliland. Dowladduna waxay la kaashanaysaa wadamada Carbeed oo iyagu markaasi inta badan ka hortagaya arrintaasi, iyo dowladda Turkiga oo si toosa saaxiib ula ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa marka dhici karta in halkaasi doomihii iyo maraakiibta casriga ahaa ee howlgallada ka waday xeebaha Soomaaliya iyo isbahaysiga 12-ka dowladood in lasoo dedejiyo si looga hortago arrimahan koofiyad ee wado ayaa dhici karto. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda iyo sida ay wax noqdaan. Marba mar ka dambeysana xaaladdu way isii bedelaysaa. Haddii aan tagno dhanka iyo galbeedka, xaaladda Garbadadar iyo Cabdiqaadir ayaa waxaa leeyahay aad ay u cakiran tahay. In shalawaatii dagaalo ay ka dhaceen, maantana dagaalo goosgoos ayaa deegaanadaasi ka dhacay. Ilaa iyo haddana waxaa leeyahay way is hor fadhiyaan beeli halkaas ku dagaalamay. Mar kale ayaana laga baqaya inay isfara saaraan. Xaaladda marka halkaas ka jirta waxay tahay labadan beelood cid markaasi si toos ugu kala hagoogatay ma jirto oo nabad u dhex dhigtay. Galasandheere iyo weliba ragga meeshaas tegay intiiba waxba kamaysan hagaajin. Beyle iyo rag kale ayaa tegay, intaba waa iskaga soo tageen. Nabadii marka meesha ma taalo, dadku heshiis ma ahin, gaadiidka waa la kala dhacayaa, hubkaas maxaa la yirahdaa waa la isku ridayaa risaaska 24 saac, magaalooyinkii tuulooyinka waa la gubayaa. Garbadadar hadda magaalo waxaa laga gubay guryo, waxaa dad baa ku dhintay, dhimasho dhaawaca halkaas ka dhashay. Waxaasoo dhan wax danoo laga leeyahay male. Waxaa la rabaa marka galbeedku inaysan degin, xabaddu iskaga socoto, fidnada sida iska ahaato, jahwareerkaas lagu jiro ayaa la iska ayay doonayaan reer Somaliland iyo weliba ciidamadooda. Marka arrinta waxaan leeyahay taas wax ka duwan oo ka wanaagsan in la keenaa fiicnaa lahayd. Cabdiraxmaan Ciro meeshan in dagaal uu ka socdo dan ayaa ugu jirto, waxaana la sheegay muhiimaddu inay tahay waddo ka baxdo ma la yiraahdo meesha la yiraahdo Borama ilaa iyo Seylac in waddadaas la dhisi doono, kadibna waddo la rabo in dowlad deegaanka dhankeeda la geliyo oo Itoobiya dhankaas laga geliyo, inuu doonayo in halkaas ka dhiso si marka dadkan loo jilciyo, dagaalka lagu dhex wado, kadib markay jilcaan kadib la yiraahdo halkaana waddo laga fulayaa ee ka baxa meesha in la yiraahdo. Marka shirqooladaasna beesha Ciise way fahansan tahay oo iyada inta badan loola dan leeyahay oo saameynta ay ku yeelan karta arrintaas la leeyahay waa arrin halis ah. Marka shirqoolada laysu dhigayo iyo beelihii oo weli isfahansan inay shirqool laysu dhigayo oo dagaal markaas ku jiro ayaa meesha ka jiro. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Beelaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dad si toos u kala dhex galo, inkastoo gadaal laga riixayo oo meesha dhaqaale iyo arrimo kale iyo waxyaabo kale ku dhex jiraan oo aad ka dareemi karto dagaalkan sababta uusan dhamaad ku lahayn inay jiraan shirqoolo kale oo la maleegayo. Haddii aan aadno dhanka iyo Qorlugud iyo Buqdharkeyn iyo weliba waqooyi bari iyo Somaliland, weli waxaa jirta xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo halkaas ka jiro. Dhowrka maalin lasoo dhaafana halkaas ugaarsi ayaa ka jiray oo dad badana la iska afduubtay, dad geeley ayaa la qabtay oo deegaanadaasi marka ku sugnaa oo u kala dhashay Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Mar walbana dadka reer guuraaga way is ag degaan, wayna is yaqaanaan, weligood isla guuri jiri waayo, laakiin ugaarsi ayaa ka dhexeeya iyo dagaal, maadaama aysan isku fiicnayn labada beelood, dagaalkoodana hore u bilowday. Marka is arkaan indhaha is saaraanba xabadda isku bilaabaya, sababta waxaa leeyahay kan iyousan kaala hormarin, kan kale iyo kaala hormarin. Marka sidaasuu dagaal ku bilaabana, dagaalkiisi wuxuu sii fidayaa, dhan kale ayuu sii fidaya, waana mar mar ka dambeyso xaaladda aad ay usii cakrimaysaa. In ciidanka Somaliland ayaan halkaas dhooban, kuwa waqooyi bari sidoo kale waa dhooban yihiin. Meel markaasi loo kala baxo iyo xaaladda meel loo kala jiheeyo lama garanayo. Waan ogaan doonaa dhaqeeda halkaasi ka jiro. Dhanka iyo magaalada Nairobina waxaa la sheegayaa in ninka Cabdiraxmaan Ciro weli uu ku sugan yahay, isagoo isku dayay inuu dalka Mareykanka tago oo markaasi ugu dambeyn uu ku fashilmay, fiisihiina loo diiday, casuumaad iyo markaas qorshe oo halkaas u tagayn inaysan jirin ayaa la sheegay. Marka dowladda Mareykanka arrintaas uga goos adeegtay, Cabdiraxmaan Cirana dhabarjab ay ku tahay. Waxaa wararku sheegaya marka in Imaaraadka Carabta aadi doono maalmaha soo socdo, halkaasina oo markaasi koofiyad darta uga sii gudbi doono. Shirqoolada lasoo dhigdhigayo ayaa aad usii tiro badan ee maalmihii lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan Cirana maanta bad uusan ka bixi karin ayuu hore u gala, waana sheegnay. Haddana waa ogaan doonaa meesha xaaladiisa ay ku dambeyso. Koonfurta Soomaaliya xaaladeeda weli kacsan, dadka shacabka ah reer Waaberi iyo ciidamada booliiska ayaa weli is haysta. Maamul gobolka Banaadir ayayna ka codsadeen inuu soo dhex gala arrintan, maadaama arrimaha laysku haystay tahay dhul dad shakhsi ay leeyihiin, aysan ahayn dhul danta guud ah. Arrintaasina way sii xoogeysanaysaa. Waxaa waaye magaalada Muqdisho barakaca iyo kacdoonada maalmihii lasoo dhaafay way ka nasatay, laakiin hadda dib ayaa usoo laabatay, maadaama guryihii danta guud lala wareegay oo dowladdu ay la wareegtay. Kuwa hadda marka shakhsiga ah loo soo laabtay, kuwa shakhsiga marka laysugu soo laabtona waa marka dadka dhammaan doonaan, oo marka dagaalkii kacdoonku bilaaban doono, oo marka ummadda sii kala fogaan doonto, oo marka dowladda Soomaaliya la nici doono, oo marka fashilka ugu darno oo imaan doono. Waxaan leeyahay marka dowladda, saraakiisha iyo weliba xildhibaanada iyo wasiirada ku mashquulsan inay si hoose maaragtay uga kalluumaystaan dadka xoolahooda uma suuragelayso. Wixii danta guud dan guud ay ahaayeen, dadka laga bixin karo waa laga bixiyey, laakiin arrimaha danta shakhsiga ah yaan lagu soo laabanin. Waa fashil, waa dhibaato, waa barakicin, waa dagaal. Dhibaatadaas ay halkaas ka imaan doonto. Magaalada amnigeeda ayaan lagu dheelin.
Magaaladan Muqdisho 2 sano iyo bar, 3 sano ku dhawaad ay amni tahay. Amnigaasaa laga faa'iidaystaan leeyahay. Dowladduna aysan dulmina shacabka, shacabkuna aysan dowladda markaasi dulmin. Waxay kusoo koray barnaamijka halkan ku daawan doontaan barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.